Maanta waxaa face ka face isku hor fadhiistay Madaxweyne Cire iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyagoo kala saxiixday baaq istaraatiiji ah, kaas oo uu soo bandhigay madaxweynaha Somaliland ee ku aadan istaraatiijiyad iyo saaxiibtinimo waarta. Waa sida uu sheegay ama qoraalka ka soo baxay xarunta madaxweynaha Somaliland ee Cabdiraxmaan Cire. Waxa uu sheegay inay iska kaashanayaan beeraha, amniga, biyaha, tiknolojiyadda iyo kaabayaasha dhaqaale iyo waxyaalo kaleoo tiro badan. Waana ishoos fadhiisteen, weliba waxaa laysku hor fadhiistay sidii safka saf, sidaad uga jeedaan sawirada. Haddaba arrinkaasi halkaas buu maraya. Soomaalidu waxay leedahay, dadweynaha Soomaaliyeed maanta waxay leeyihiin: alla balaayada yaa bilaabay, yaa balada u yeertay, yaa Turki u yeeray, kadibna Israa'iil ka daba timi. Waxaa la rabaa in la isweydiiyaay waxay tahay: war Turki baad u yeeratay, Israa'iil buu u yeertay. Macnaha dad badan baa waxa laga yaabaa inay isdhahaan, oh, Turkigu dee awalba meesha hore waa u jooga, maxaa dhacay? Markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh yidhi laba option baa jirta, mid baa la yska hilmaa, kan kale ayaynu dabaqayna. Cabdiraxmaan Cirena uu yidhi annaguna waxaanu haysanaa, haddaad xoog haysatid kaa mid ka xoog badan baanu haysanaa. Maantana waa taa lagu shirayo Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro magaalada Qudus, oo hadda Israa'iil ay xoog ku haysato, sheegtayna inay tahay caasimadeeda mustaqbalka, dadkii Falastiiniyiinta ah ee masaakiintana dhulkii laga dhacay. Laakiin Soomaali Soomaali ka cararaya ma yaqaano cid baa la dhacday. Waxaa xusid mudan oo la rabaa taariikhda in la geliyo, Somaliland 30 sano bay waxay raadinaysay madax bannaani iyo inay noqoto dowlad madax bannaan oo Soomaaliya ka go'da, recognition. 30kaasna waxaa hortaagnaa Puntland. Xilli aysan dowlad federaala jirin bay Puntland hortaagnay. Somaliland waxay ogaatay in Puntland haddii ay la heshiiso oo dhulka Puntland iyo xuduudka laga heshiiyo inaan cidiba ku dheganayn. Nin kilomitir 4 ka soo qaylinaya oo boodboodaya oo halkaa ka soo habaartamaya, heese ka soo diraya, waa og tahay Somaliland inaysan hor istaagin. Haddaba Somaliland waxaa laga rabaa inay arrintaas ka dhabayso, xuduudkeeda ku ekaato, Puntlandna xuduudkeeda ay ku ekaato. Waxaan kusoo gebagabeynayaa oraah uu yiri Abwaan Gorod oo ahaa: Puntland goormay wax fahmaysaa, goormay iyaduna raadsanaysaa? Dadkii xoogag bay raadsadeen, qolo walba xoog bay raadsatay. Qolo Turki bay haysataa, qolona waxay haysataa Israa'iil. War innaga Imaaraadka inoo maqan baan u malaynayaa.
Somaliland markaa ictiraafku muxuu usoo kordhini, maxaana khasaara oo u keenay? Idan muxuu ka bedelay masaladii inuu u ictiraafo?
Afan baa lagaga dhawaaqay.
Afkan baa laga dhawaaqay.
Wax soo kordhisa ma laha.
Adduunka kale kama dhadhicin karayo, mana qasbi karo. Okay, maxaa wanaag ugu jira Somaliland, maxaana dhibaato ku jira? Horta wanaag waxaa ugu jira waa la ictiraafay dee. Waxay doodoonayeen muddo, maxaa la dhahdaa?
30 sano. iyo ziyaado.
30 sano Ay heleen. Arrinta labaad ee ugu jirta wax weeyaan, waxay ka baxayaan inay yihiin dad lagula dhaqmayo loo soo maro Xamar loo soo maro, toosaa loola dhaqmaya.
Xamar.
Waa midda labaad ay ka baxayaan. Midda saddexaad ay helayaan waxa weeyaan, waxay noqonayaan dowlad baasaboorkeegii fiisa lagu qaato oo xuquuqdeedii iyo waajibaadkeedii guudatay noqonaysaa.
Lacagteedii leh.
Oo lacagteedii leh. Lacagteedii waa leedahay, lakin lacagteeda ictiraaf baa u imanaya. Ictiraafka waxaas oo dhan ictiraafka qaad sare u qaadaya. Maxaa dhibaato ka soo gaadhaysa? Waxaa ka soo gaadhaysaa dowladdii koonfurta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma ictiraafayso. Waxbaa dhex yaalla oo u kala maqan, wixii lama kala qaadanayo, waa salbi. Wixii way ka xajisanaysaa dowladda Soomaaliya, ileen waxaad ahayd waddan qurataas la haydeen, xuquuq baa ina dhex taalle. Soo iminka diyaaradaha Soomaaliya berigii hore jirayay, maraakiibta Soomaaliya, wax kastay Soomaaliya leedahay, Somaliland way la leedahay. Wixii markaa ma helaysid ilaa ay Soomaaliyana ku ictiraafto.
ku
Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya say kugu ictiraaftana waxay u baahan tahay inay ka dhalato labadan iraado inay kala tagaan.
Isu yimaadeen, heshiis ku noqdaan.
Cilmiyan waa saa adduunku. Maxaa yeelay haddii caqdi la sameeyo, contract haddii la sameeyo, maxaa yimaada? Faskh. Labadiina contract baa sameynay siyaasi ah ama contract waxaa sameynay dhaqaalaha, ina waan isdiidayna, waan kala soconayna, waa inaan isku imana dee oo fadhiisano. Waa inuu faskhi yimaado. Faskhigii ma jiro. Jaanib quraatu ka yimid caqdiga go'itaankii. Jaanibka kale weli wuxuu leeyahay may igamaad goyin. Waxay ka mid noqonaysaa negativeka ay leedahay. Anagu waa taxliil waxaan saarana, Kama hadlayna mas'alada kanaa fiican iyo kanaa xun.
Waa saxdii.
Arrinta labaad ee salbiga ay noqonaysa waxa weeyaan wadanadani Geeska Afrika degan, bima fiihim Ethiopia iyo Kenya, kuma eegayaan nadra waaqiciya arrintaas, nadra kuma eegayaan saxa, waxay ku eegi doonaan nadra mushmaiza, argagax bay ku eegayaan. Waxay leeyihiin annaguna goor baan googo'aynaa.
Gormana kala jarjaraya.
Goor baan ikhlaas jarayaa. Ida kaanat hadihi waqacat falima laa takun Soomaaliya Ethiopia ka dhacdo. Wixii halka ka dhacay bilowgii wuxuu ahaa laba ummadood oo Soomaaliya oo isla isku biirtay oo doonaysa inay saddexda kalena soo jiitaan ay isku biiraan. Tii baa kala tagtay. Ethiopia oo la isku rakibena, OLFD oo la qaaday oo Kenya lagu rakibena, waxay bilaabi doonaan ina taariikh kale ay bilaabaan.
Heshiiskii Afrikaanku ay gaareen si xuduudaha loo daayo isticmaalka soo oga
sidii loogu daayo, isaguna wuxuu noqonayaa Isaguna wuxuu noqonayaa wax laga tago.
si aan loo kala burburin. Wax laga tagu noqonaya. Marka dowladaha Afrikaanku ma ictiraafi doonaan.
Inkastay su'aal Ma ictiraafayaan, cabsanayaan.
Waa cabsanayaan.
Inkastoo dadku ay leeyihiin in arrintaasi ay Afrika isku raaceen, Suudaan maxay uga celin waayeen?
Waa su-aal taagan.
Waa su-aal taagan weeyaan. Markaasi waxaas oo dhan ya salbi ijaabiya insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Dowladda federaalka marka iyadu maxay ka faa'iideysaa, maxay isku waysaa ictiraafka Somaliland?
Horta dowladda federaalku, mushkiladda ugu weyn dowladda federaalku waa iyada ya 30 sano iyo meel loo socon laaday. Annaga markii dhaweydee uu dhacay dagaalkii siyaasiga ahayd ee dhex maray mucaaradka iyo Farmaajo, waxbaa la soo dhisay. Farmaajo waxbuu soo dhisay, amba ha fiicnaado amba waxbuu soo dhisay. Waa la kacay ninkii Farmaajo, waa laiskugu tagay, waa la eryaday. Raggii iskugu tagay ee eryaday ee midka ahaa maanta waxay iskugu tageen ay eryanayaan Xasan Sheekh. May fahamtay ustaado? Xasan Sheekh baa la erinayaa.
Intoodii.
Ya.
Ha, intoodiiba haddana Xasan Sheekh isugu tegay.
Intoodii waa iskugu tagay.
Xasan Sheekhna meesha Farmaajo taagnaa shalay buu taagan yahay.
Kelmaduu Farmaajo ku hadlayay baa ka fiican tuu isaga ku hadlayo. Farmaajo dastuurka ma taaban, hala yara beeriyu lahaa Farmaajo. Kan wuxuu leeyahay dastuurkii baan bedilay, doorashaa dhacaysa.
Dowladnimada Soomaaliya markaan wixii ka dambeyso waxay noqonaysaa tusbax xarigga goostoo kale, way sii kala daadanaysaa, way dhantaalmaysaa. Waxaan arkaynaa Somaliland haddeertaan arrinteedii inay si buuxdo markaan wixii ka dambeyso Soomaaliya ugu qasban tahay in gebi ahaanbu Xasan Sheekh Maxamuud uu qalinka ku duugo in Somaliland waddan gooni u taagan ay yihiin. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa haddeertaan kamuusan hadlin, tallaabo ku saabsanna kamuusan qaadin, mise kumuu tallaabo ku saabsan arrintan ictiraafka iyo aqoonsi ku saabsan ilaa hadda muusan qaadin. Taas waxay ku caddaynaysaa marka Xasan Sheekh Maxamuud awal wuxuu iska ahaa ehlu caysh, ehlu muufu iska ahaa, macsarihii malabani iska ahaa. Haddeertaana marka inuu noqonayo toos uu leeyahay, war aniga libaax bannaankaa degayo, waxaan ahay ehlu caysh ah, haddana jaabkayga haddii la ii qooyo Somaliland waxay noqonaysaa waddan gooni u taagan. Waana waxyaabaha haddeerta Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku dhawaaqa laga sugaayo wey. Calaa kulli xaal, say noqotaba arrintan ku saabsan ictiraafka Somaliland mar mar kasii dambeyso waxay sii noqonaysaa arrin ay usii dhawaanayso, qarka u saaran tahay Somaliland inay noqoto waddan gooni u taagan, weliba maanta dunida kale heshiisyo la galaan meelo badanoo haddeerta aad arkayseen safaaradda Qudus, waddanka ugu horreeya oo Islaam ah oo safaarad ka furtay Qudus ee weliba halkaa iyada degay, maadaama ay noqdeen inay wadamo badan xidid la yeelan doonaan, la xiriiri doonaan ayay u badan tahay. Say noqotaba, calaa kulli xaal, Somaliland waxay noqonaysaa sheekooyinkeeda in markaan wixii ka dambeeyo yani waxaa weeye isbedeli doonta arrintooda. Waan arkaynaa dabcan wixii kasoo kordho n, laakiin bal adiga ayaan kaaga tegayaa muuqaalka oon kuleeyahay, bal arrintan Somaliland maxay kuula muuqataa? Sidees u aragtaa arrinkan isaga ah, yacni Somaliland in haddeertan maamul goboleednimada inta ka baxdo ee weli waddan gooni u taagan ay noqonayso? Muuqaal intaan kusoo amiiraya, intaan muuqaalka midka xigaan ku kulan doono, bal adaan kaaga tegayaa meel gaarsii.